Waan qarsanaya mooye muxuu jirka galay. Caawa iska qoslaya, gariga iska qoslaya. Waa weye wallah cajiib. Aladdunya, aladdunya qaraab uu yiri oday caraba. Oday carab wuxuu yiri, waxa weeye, waxaa la yidhi ragga balada uu maro baaskii ka sheekeeyey, dumarkuna baraaraha. Ragga balada uu maro baaskii ka sheekeeyey, ya dumarkuna baraaraha waa. Baraaraha, dumarkuna baraaraha. Bam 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 bam. Waxaa weeye sheekada igu qosliga mataqaani waryaada. Nin baan asxaab ahayn la yidhahdo Maxamed Cusmaan Dhagax Tuur, oo hadda ka hor guddoomiyaha gobolka Banaadir soo noqday moogta. Ninkaas marka waxaa weeye show, ninkaas waa saqiga dhulbixinta weeye. Dhulka mataqaanaa marka hadda ka hor buu arkay. Waryaa, waryaa Daahir Casow, adiga horta bal waran saaxiibow saataha. War anigu waa fiicanahay. War adiga day fiiray dambaalaataday fiiri. War adiga aniga waxaa ka shaqayhaa mustaqbalkaa aan ka shaqayhaa. Haye waryaa, wax ma ku sheega haa? 10-kan boos hoo fiiri waryaa, qofka ku qoran mujida ha gabartaan dhala waay. Haye waryaa, adiga dambaalaa tahay, mustaqbal yeelo Daahir Calasow. Haye, 10-kan boos isku qor waryaa. Haye, waa ogolahay, waa isku qora saaxiibkeeyow. Nairobiyaan joognaa. Waryaa, nootaada geyso aniga day. Midda kale, ninka waraqaha ku keenaya 2000 iska sii waryaa, lacag 2000. Haye, 2000 ninka farta ka saar, $1000 dukumentigii ku samayso, notariskii iyo wixii ku samayso. Haddana waa i wacye. Waryaa, wax ma ku sheegaa haa? Degmada Cabdilcasiisan 10 boos kaa siiye waryaa. Haye, tobankay isii, waa qeyr iyo caane eh. Tobankayga iska qaata. Haddana show odagu dadka dhan muusaa mataqaanaa u siiyaa dhulka oo single motherkii wixii qurbaha joogay iyo naagtu habeen shukaansada 20 boosay wadataa. Nin la Xuseen Baariyo u joogo wuxuu u samayhayaa, wuxuu u samaynayaa naqshad iyo wuxuu u samaynayaa dhul. Marka qof kasta waa wataa. Alaya xaal, anigu waxaan haystaa marka 10 boos iyo 10 boosoo Cabdilcasiisa, 20 boos. Waa weydiiyey, waxaa idhi niyow gurigii Holland keensada alaabteeda. Niyow waxaan dhahay Maxamed Cusmaan Dhagaxtuurow saaxiibow, waxaan dhahay saaxiibow, dhulkan aa i siisay, yah dhulkan aniga aa i siisay meequu jooga? Hadduu ugu yar yahay 120 waa gooyaha booskiiba. Hadda marka 10 booso waxaa isku dhibsaday oo meel hobi 120 ah, midka kale lixuu yahay, midka kale 50 kama yara. 100 booso min boqol iyo 100 boos muxuu yidhi 120. Adiga 1 milyan ka soo qaadba, min 100 ku dhifo, min 100 xagga halkaana 50 min 40 ba ka soo qaad. Waa lacag badan hadda moogta xagga milyan xoogaa haystaa. Aniga marka milyan hal milyan xisaabta 1 milyan iyo xoogaa isku dhibsada moogtahay. Kadibaa Nairobi waxaa isugu nimid naago wada wata sabarloogayaal. Markaasaan habeenka ugu dhaqaaqna meesha markaan fadhino, Maxamed Cusmaan Dhagaxtuur ninka saqisan ma jiro, meeqo ku siiya 20, adna yooyo xaa haysataa, aniga 60, aniga 40, aniga 10. Aan waxaa idhi idinka naagaadii waa idin rooraha, aniga 10 waa iga badi waaya odaga, 10-kaas boos ka badan ma hayo. Adugu wixii saa u cuulcuulayne Saan caawa mataqaana u culculayna wixii oo dukumentiga isaga haysan alahaasoo sano 2000 iyo wuxuu siiyey sagaalkii, 2009-kii ilaa hadda saan aniga islaamihii wixii u haysanay mataqaanaa. Dhulkiyaan raadinay, dhulkii gadaan maagnay, dhulkii wax meel oo ku yaallo waa la waayey. Lacagaan gelinay joogma jira. Aniga islaamihii miduu soo guursaday iyo miduu soo shukaansaday iyo miduu isfureen iyo wixii lasoo saaxiibay iyo wixii rag dhalinyaro ahay isaga saaxiib la ahaa iyo wixii siyaasiyiin saaxiib ahaayeen iyo aniga dhulkeenniyaan qaadanay. Jowmitiraan keliisnay. Jowmitir waxaan dhalay, jowmitra u baahannahay oo dhulka noo Xamar noo cabira. Dhulkiyaa Xamar jowmitrow galay. Jowmitirku wuxuu yidhi jowmitirkii dhulkiina inuu badda galay iyo inuu Aadan Yabaal jiro. Yah, dhulkii aad raadinayseena gobolka Banaadir isii Maxamed Cusmaan Dhagaxtuur hee, inuu Aadan Yabaal jiro iyo inuu badda jiro oo badda dhulkiin badda inuu ku dhex jiro waa laga yaabaa, laakiin Xamar iyo Xamardaya gobolka Banaadir waxaa waraaqawaatiin waa laga waayey. Waa bas. Odayaa waxaa la yidhi wuxuu joogaa Nairobi. Tikidaan qaatay, odayga u tagay, waa isxoqaa, maxaa ka qaaday adig aniga soko yomadheere dhulkaa ku siiyaan oo kuu gooya haddaa og tahay. Yaay, yaa adiga Daahir Calasow day, maxaa ka rabtaa habrahan warkooda? Dhulkaaga ma garatid, waa isxoqa. Iimaanka Allah kaa qaaday isxoqina caawa wariya Maxamed Cusmaan Dhagaxtuur. Dhulkii aad i siisay waxaa ogaa lacagii qarashka galay, waxaan joomitir geliyey. Dhulkii Xamar waa laga waayey. Waryaa, dhulka i siisay ma Aadan Yabaalaad iga siisay? Iimaanka Allah kaa qaaday, dhulkaanu berriga ma ahee ma badda iga siisay? Calaaya xaal, wari dhammaantii sheekadu waxaan isugu soo baxnaa annagoo wada dhibanayaala oo wixii kumana nagala helika nagala qaatay, wixii lacag nagala gura ka nagala gurtay, wixii naqshad beel naloo sameyn kara naloo sameeyey. Dhulka aan wadanana bug ou yahay, wax ka jira haba yaraatee male, wax ka jira. Marka waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi, waryaa, ha dhulkaa wadato, dhulka waxaa la yidhaha Maadi in Xuseen Baariyo, dhulkaasuna Qalaafe iyo Aadan Yabaal kama sokeeya, hana wareerin. Marka ninka calay xaal Maxamed Cusmaan Dhagaxtuur ahaa, wallaahi ninkaasa, wallahi ninkaas waa xariif. Ninkaas ma cusnaysa, waa islaamisiin. Marka islaamti wuxuu ku leeya, waryaa, adiga dhegeyso, mustaqbal ma lihid miya? Adig wax mustaqbala ma lihid miya? Imanka lagaa qaad yahay. Aniga day waxaan ku siihaa dhul 20 boosa, aayaha mustaqbalkaaga ilmahaaga waaye. Waryaa, si fiican dhulka u xafido. Maanta 100,000 uu joogaa, berise milyan uu gaaraa. Alaay xaal, alaa xaal waa lu go'nay oo annaga waa soo lu go'nay. Islaam badanoo single mother iyo kuwo badanoo way lu go'een, kaligay mi wax lu go'ay dhulse waa weyne. Alaay xaal, ninkii annaga keliyaan u haysana. Marka waxaan dhahay ninku waa nin cadaalada. Aniga waxaan dhahay Daahir Calasow iyo islaamaha masaakiinta ah, ragga saaxiibadiisa ah masaakiinta unbuu dhibaateeyey. Ninka show wixii shirkad Xamar ku tiiloo dhanba ragga shirkadaha xoolaha ee tujaarar xarbiga ahaa saasuu u galay. Naqshadii waxaa la yidhahdaa naqshadii waxaa la yidhahdaa Maxamed Cusmaan Dhagaxtuur. Marka Maxamed Cusmaan Dhagaxtuur oo saaxiib caafiya waa mataqaanaa si fiican noo jajabsatay, laakiin sheekooyinkii ugu yaabka badan waxaa weye maalin hore dacwada lagu oogo odaga. Wuxuu sameeyey isaga waxaa weeye Maxamed Cusmaan Dhagaxtuur waxaa weeye waa agaasimaha, waxaa weeye agaasimaha gaadiidka badda. Ya agaasima aqaan xilkan Soomaaliya waa wareeriyene, waa adigun agaasimaha mataqaanaa waxa weeye agaasimaha waxa weeye gaadiidka badda, wasaaradda gaadiidka badda. Ilaaha igu og, naagtii wasiiradda ahayd Maryan Awas maa leedaa, waa qaxday, dekadii u qaxday. Marka sheekadaas Maxamed Cusmaan Dhagaxtuur waxaan ku xasuustay dhulkii odayaashii la siiyey, islaamihii la siiyey, waxaa laga raadiyey Aadan Yabaal iyo badda iyo Qallaafe. Waxaa caawa ila jooga ninkii Shiino Culayaha. Horta waxaa idin sheegaya, waxaad aragteen soo maaha Waxaad aragteen soo maaha ninka odaga ahayo hanjabaya? Waxaad aragteen Britain labada nin heshiisiinaya. Waxaad aragteen ninkii Mursal Faldagan oo soo ma arkinna oo hanjabaya oo dhaaranaya? Ma aragteen mise ma arkinina? Wallahi waa ka run. Ninkaas taaka uma taallo, wax taaka u yaalla aa iska yar. Hadda nin cadnaxaa ku taqiina ninka Shiina culeeyahay bararacano maanta hurdo adduunku jirta qararac albaabkii qabababababa qabababa. War maxaa dhacay? Ha, wasaaradda gaadiidka ha. War maxaa dhacay? Ninkii ma arag miyaa Faladagan wuxuu sameeyey? War niyo may Faladagan muxuu sameeyey? Faladagan wuxuu sameeyey waaye, wuxuu yidhi waa ku dilaha uu yidhi waaye. Qolkan le qolyaraha halkan ku yaalla way maqla haddaan garaaco oo odaga jiifaa. Ninka Shiina culeeyahay wuxuuba la tusiiyo malaka mawdkiyaa la tusiyey. Markaasa hadha Shiino walaalo gacani ayaa hore waxaan maqlayay Warsangeligiyaa Somaliland ka gadooday oo Puntland oo kala hele. Iminkana Shiina Culey miyaa Sharmarka ka soo carraabay oo halkaan iigu yimid? Marka calaa xaal, maadaama nin odayaan ahay, beri waa isu ballamiyey. Ninka Faladagala wax kastaa ka suurtooba, waa dilaa hadduu rabo, waa ka serious. Hadda ninka Shiina Culeya meelaa la garaacay, albaabo qaldan buu garaacay. Ninka Shiina Culeya albaabo qaldan ayuu garaacay. Laakiin kol hadduu nin Warsangeliya yahay oo aniga ii yimid oo Cumara, kollayta waxaas leeyahay Xawaadluhu nina aniga magangeliyo kuma xadgudbi doonaane. Beritaan heshiisiinaynaa, beritaan soo gelayaa liveka. Warba isu afiishe. Allahayow dhib badanaa bambararam qofka tegay dhulkiisii yartaa dhuuxa halistiyo bambararam dhaayaha u roonaydo dhimataana mooye dhacayaana mooye sidaan dhoofugaga tegay wax ku dhigan kamaan helin warkeedii jacaylkii dhabtaa. War bal isug, beri meeq saac? Beri intee saac ashiin aan ka dhigaa? Ragga oo balada oo mara baaskii ka sheekay, dumarkuna baraaraha. Berri waxaa waaya dib heshiisiin baa dhacaysa. Ninkii Faladagan ahaa iyo ninkii Shiino Culiya heshiisiinayaa. Halkan baa neef ugu qaada. Isaga wuxuu ku leeyahay, ma aniga iga dhammaysid arrinta? Maxaad aniga Daahir Calasow ninkaa isugu kay keenaysaa? Ninka maad ka odayeysid oo tiraada ninka anaa ka odaya, wixii ka dhacayna lacag yar baan YouTube ka aruursaday. Maalmaha YouTube wax yar ka helay ya. Anigu marka waa u sheegay, waxaan ku yidhi haddaad adoo qaxa caawa i timid, ninka la yidhaahdo Shino, habaarkii Axmed Madow kugu dhacay. Xilligaas baan ka dhigaa 10-ka soo oo 10-ka subaxnimo. Xaggaad noo kala xinaysaa? Yaa warsangirigumaba kacaanba subaxdii aroorta hore. Idinku wallahi dhaba jumcida kuma dhicin. Idinku weligiin 2009-ka ilaa hadda hal suusoo waraaqa ah kuma faanina meelaha. Aniga haa, biyo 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 waalga'alowtanahay kaa hadlayday, aar waalga'alowta kalnahay kaa hadlayday ku soo rid. Idinka weligiinba ma dhihinina. Fiiriya, idinku weligiinba dhul inta laydin siiyey waraaqa intaa la eg guriga ma dhiganina ee ma dhihinina xoolo ma iga maqan. Maxaa dhacay? Ninka waxaasoo dhula heesta ee saaxiibkiis Maxamed Cusmaan Dhagax Tuur siiyey dhul, ninka waxaan heesta ma xoolaa ka maqan? Ee dhulkaaga lagama waayinba Xamar oo dhanba inta joomitigiisa ee lagu dhig dhulkaaga. Niyow, dhulkaagu ama Aadan Yabaalow jiraa ama badow galay. Allah ya ninka Shiino Culey 23-ka ka dhigaya. Ninkaasaa sheegay biyo biyo Masar Mandela biyo biyo dumarkuna baraaraha.
Caashaqa ma isare buurdhe faacadakiisii habeenkoo soo baraarugaya boqolyuuna toosa.
Intaasu raggu gabdhahay u calaacalayaan. Alla gabdhuhu ayaga waxbay naga sheegayaan. Wara intaasaa laydin calaacalayaa. Ninkii Ogaadeenka ahaa ee Cabdalle ee reegoday ahay, garoonka diyaaradaha ee Goday diyaarad ka qaaday Diyaaradii yaa la kacday buu. Markaasuu markuu cerka galo wuri, agax, Ilaahayow, wuxuu yidhi, Ilaahayow, tol gacantii tolkayna kuma jiro, tacdina waa ka baxay buu yidhi. Ninkii Cabdalle Tulamoogay ee reer Goday ahayd, diyaaradda weligii asoon diyaarad raacin diyaaradda la saaray. Markay diyaaraddii garoonka Goday kala kacday ayuu wuxuu arkay ninkii oo daruuraha sii galaya moogta. Markaasuu ooyey. Markaasaa yidhi, war is adkay, maxaa kugu dhacay? Niman yaroo xoogaa u ilbaxaya moogtahay oo yaa reer Shabeellaha xoogaa isiri ninka u ilbaxay. Agax, awowgiili ku maxaa la ooyi? Asuu ku yidhi, ma waxaan ooyeysan ahayn? Asaa yidhi, oo maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, agax buu ku yidhi, gacantii reer tolkayna waa ka baxay, gacantii reer tolkayna kuma jiro, tii Ilaahayna waan ka baxay. Wuxuu yidhi, ma ninka ya wuxuu yidhi, gacantii Ilaahayna kuma jiro, tii reer tolkayna waan ka soo baxay. Hoosuu fiiriyey, dhulkii ma dhowa, diyaaraddina way sidaa moogta. Agax, gablab awgi, maxaa la ooyi? Asuu ku yidhi, ma wax la ooyeysan ahayn buu ku yidhi, ma wax la ooyo ya baysan ahayn uu ku yidhi. Maxaa dhaca buu ku yidhi, xagaan joogna? Markaas samada. Asuu yidhi, agax buu yidhi, gacantii reer tolkayna waan ka baxay, tii Ilaahayna kuma jiro. Labadiiba wuxuu yidhi meelna kuma hayo. Ya nin ree Amaadinahoo ree Caraalaana oo isagana Caraala dhihi jirna, niman bay diyaarad wada raaceen baa la yidhi moogta. Marka halkan waxaa ka fadhiyay nin Maxamed Subeer, ree Cabdullaahi oo ree Warfaayo, nafta naf jacaylka haya, wadnaha saa u garaacmayo nafta. Halkaana mid yaroo geeljira ahoo waxaan dhihi jiray, maxay ahayd magacii lahaa qolooyinka ree Calasrig la yidhahdo, magacii lahaa geeljiryaal wey, xoolo badan bay qabaan. Oo waxaa la yidhi geela naaska waa laga duubaa baa la yidhi, caanaha markuu ilmahaasiis u ayaa si loo listo ayaa waxaa la yidhi weligoodba geelooda naaska ma duuba. Waxay dhahaa ku sii daaya nirigta hal ya ku sii daaya. Marka inta nin yaroo geeljiro ree Calasriyahoo ree Cabdullahi ka fadhiya, halkaana waxaa ka fadhiya mid ree Warfaa. Ninkan ree Amaadin wey, waa cawaanti, wax kaa celinaya, sharci kaa celinaya ma leh, adduunyadaba ma jecla, kalama jecla. Ninka unbuu yidhi, ah, unbuu yidhi, oo maxaa iminka halkaan joogna? Markaasaa la yidhi diyaaraddii way kacday. Aga unbuu dhagaha shib yidhi, labada dhagood baa layga soo gelaya awgulgub, maxay dhagaha iga buufiyeen? Markaasaa la diyaaraddii yaa kacday, samadaana ku jirnaa. Asuu yidhi, ha, iminka qumaati baan u soconnaa haa, unbuu yidhi. Markaasuu yidhi, aga Ilaahayo Rabbi, unbuu yidhi, Ilaahayo diyaaraddu may qalibanto oo Ilaahayo Rabbiyow haa marqe, haa marqaa leeya marqe, haa marqe, marqaa leeya marqe, aa ree marqaa leeya ree Calasriga runtii weligaasa isoo qoray. Unbuu wuxuu yidhi, aga unbuu yidhi, Ilaahayow nala qalib buu yidhi, baashu may rogmato iminkadaasay meesaa u dhacdo. Markaasoo mid nafta haysoo ree Warfaa ku yidhi, aga awowgilgub, maxaad noo rogi, maxaad noo cadabi, maxaad nafta nooga qaaday? Markaasuu ku yidhi, afkaaga Allah ku celiyo, nafta naga qaadi. Markaasuu yidhi, iska daa warkii ninka ree Warfaayo, Ilaahayo baasha nala rog. Kii ree Calasriyo geeljiraa wuxuu ku yidhi, waryahay Caraale, aga awowgilgub waa soo xanuunsanaysaa, maxaad baash u rogi? Markaasuu ku yidhi, qoladii aan kasoo tegay laba walaalaha iyo geela la jiray hee i rumaysan mayaan haddii la yidhaahdo hee. Wuxuu yidhi, ima rumaysanayaan ninka Caraalaha diyaarad raacay, weli rumaysan mayaan jeer bahashu intii la rogmato aan ku dhex dhinto oo BBC da ay tebiso oo la yidhaha ninka Caraala ahaa isagoo diyaarad saaran ayay bahashi la rogmatay geg. Wuxuu yidhi, haddaa hadda maanta oo dhan leeyahay nimankii geela usoo tegay ree Caraale walaalahay ahaa, ninkii baa diyaarad raacay Caraalo ahaa, aga oo hawada ku jiro ya i rumaysan mayaanu kuwa ree Amaadin aan kasoo tegay ree Caraale i rumaysan maayo. Ilaah baashi ila rogbo wuriniyo waa igu cadibin. Waxaa ka soo sheegi maysa BBC da haa, soo ayagana iminka dhegeysan mayaan BBC du haa. Wuxuu yidhi, intaasaan ka doonayaa. Wuxuu yidhi, yaa hadda haddaan dadaan ogaha tolkay idhaahdo, wuxuu yidhi, hadda haddaan tolkay idhaahdo, hadda nimanaan oga haddaan idhaahdo dhulkii lay siiyey iyo wixii waraaqa guriga ii yilay waa faalso oo waa laga soo waayey Muqdisho haddaan idhaahdo, dadka ay rumaysan maayaan, maxaa yeela caawa talow? Yaa ninka Ismaaciil Shaketi ahana, Ismaaciil Xaaj Shaketi laa jiro, weriye ahaayo dadka dhibka badana. Markaa diyaarad soo wada raacna, diyaarad soo saarna asigaani. Markaasuu wuxuu kii oo waxaa oo notificationka samaynayey, kii notificationka samaynayey, pilotkii, diyaaraddu sideed qof afar ay qaadaa mise sagaal qofood maaqa iyada dhanba.
Kiya wuxuu la xarbinayaa bahalkii maabkuu la'yahay jihadii. Markaasuu qur'aan akhrisuu bilaabay. Markuu qur'aan akhris wuxuu yidhi, Daahirow, haa, bahashu hadday iminka nala dhacdo, ma ogtahay inaan ahlu jannana oo shahiidiin anna? Markaasaan ku yidhi, waryaa, waryaa, maxay shahiid kaga sheekeynaysa iyo rogmashada iyo qiyaamaha aad soo dhaweynaysa? Iimaanka Allah kaa qaadee, maxay tahay waryaa shakeeti? Maxay tahay ku yidhi, waryaa, waxaad noo soo dhaweynaysa dhimashada iyo shahiidka iyo waxaa ka sheekaysa? Markaasuu ku leeyahay, oo ma ogid miyaa qof asoo diyaarad saaran hawada ku jira haddii la ka rogmato waa shahiid? Yuu ku leeyahay, jannadaad qoto qoto isaagelaysaa, maad maahan iska akhrisanaa faatixada iyo ilaahay nala rogo baasha. Markaasaan ku yidhi, waryaa, waxaan ku sheegaa, haa, jannadu goofkii Mataan Cabdullana maaha, jannadu goofkii Mataan Cabdullana maaha, kii galmaacna maaha, kii Wacbulina maaha. Iimaanka Allah kaa qaaday, diyaaradda nala rogo. Dadkaan ma og tahay waxbaaba laga dhaadhiciyey jannadu ada shaqays day meeshu ma baar maalaah, ma goofki awogay baar maale ragcelo ku lahayaa jannada la sheego. Wuxuu ku leeyahay shahiid baan banahday diyaaradda nala rogmato. Marka adeer ninna wuxuu ka raadinayaa rogmashada diyaaradda in la yidhaahdo ninkii hebel hebel ahaayee ree amaadinaa diyaarad raacay. Mid kalena nin Wacbuudhin ahoo galmaaxa ayaa diyaarad saaraa oo shahiid noqday yuu ka raadinayaa. Adeer dadkaan dhimashada u xiisaha qaba anigu kuma jiree. Dadkaan waxaa ku leeyahay nimayow, annaga hana dilinina biyo waalga'alo tanahay kaa hadlayda gablame aryaa tanna ku soo riday kaa hadlayda aryaa waluga'alo tan kalahay kaa hadlayday. Waa in salaamayaa, waa inoo berito. Waxaa usoo gala muhiimaddu weyn waxay ahayd aniga kolba tolka iga yeeli maayaan. Waxaa dhul haysatay Daahir Calis, dhulka been bay noqdeen, dukumentiyada Daahir Calis oo been noqday iga yeeli maayaan tolkeeye. Waxaan ku leeyahay berito Faradagan iyo Shiine ayaa la heshiisiinayaa. Shiine laba mid leeyahay, laba go'aan. Horta caawa xaafaddu qarow waa ka jiraa badan, ninku sas iyo qarow uu qaaday. Qolaa u sheegtay, waxay ku yidhaahdeen Shiine Culey, waryaa, ma og tahay nin sargaalahoo boliisoo dilay mase Faradagan oo kadib waa la duray oo hadda qofkuu dilo wax xaquuqa male dow ku socdaa, ma ogtaha lagu yidhi? Dee nin caraba oo intaa lagu yidhi maxaad u malaynaysaa? Ilaa muxuu soo daayay xaafaddiisi. Arwaalgaalo tanahay kaa hadlayda gablame, aryaa tanahay kaa hadlayda waalgaalo, aryaa ku soo ritanna. Waa ninkii ree adeere Duduble Maxamed Camale. Horta ma calas u ahaa mise reedeexey? Ninku ma calas u ahaa mise reedeexey u ahaa? Mooji walaa Shiine Culi waa seexday. Maxay tiri? Ka soo baxa guriga, kaale soo fadhiiso. Waa seexday, been ha igu tiri, madaa seexan be. Waa kane, sug, qolkii uga dhex fiirsanayaa. Alla ninku naf jeclaa. Warshiinow, beryaan gartaada gelayaahe, waxbaana qolkayga dhex seexanine. Shiinow, sugba aaw Shiino Culi. Shiinow, ama soo baxo kaala soo fadhiisa halkaan, ama telefoonka saa u seexi. Nafaa ku hayso is ogna adi aniga. Shiinow, telefoonka kaala seexi ama soo baxo, waa kaala imow. Alwaalgaalo tanahay kaa hadlayd gablame. Shiinow, Shiino Culey, ka soo baxa qolkoo kaala inta imow, ama telefoonka saa u seexi. Alwaalgaalo hay kaa hadlayda gablama tanna aryaa tanna ku soo rid. Baalkiisa ma shaqaynaya Shiino Culey, waa masiibo. Nina carab haddaa aragta masiiba haysata, fulinimo nafta haysa. Marka waxaa la yidhahdaa sheekadan la yidhaahdo, dada waxay soo qorayaan Daahir Calasow mar kasta halqabsigaaga waxaa weeyaa lay leeyahay, lay weydiinayaa markaad gashaba waa ninka Shiine Culey nafaa hayse. Waxaa lay leeyahay dadka waxay leeyihin mataqaanaa Daahir Calasow xawaadlo waaye ninka la yidhahdo Faldagan ilaa lix nooc ku maqan tahay, lix inta la ogyahay, xisaabta la ogyahay, ilaa lixa ku maqan gacantiisa, lixa ku maqan. Lix wax badan ma aha marka loo fiiriyo dadaan ogah, laakiin isaga lixdiisa waxaa weeye waa lama dhayalsan karo. Faldagal lix xawaadlaa lama dhayalsan karo. Marka hore dadilnimo u dhasheen, Haddana hadda ninkan isagaaba habeen showgiisa ka carqaladeeyey oo yidhi 100 100 baa lagu gelayaa. Ma ilahan ku dhaariye 100 ma boqolaa meeshaa ku taalla? Cid soo gashaa la waaya showgi. Ma qof $100 dhiibaysaa jirta? Iska xirkan abihi was $100, intee $100 kenya? Waa nin sheekaynaya. Sheekada liyaada waalgacalow tanahay kaa halaydaan ugu celinayaa. Dadka qaara waxay ku isoo weydiinayaan sheekadaas. Maxamed Daarood ahaa iyo Tanaado ahaa iyo muujiya uu nin Xawaadle weyhay wareerin arig. Waxaa weeye waa inuu deexi ahaa wiilku iyo inuu calas ahaa ilaa hadda ma layma kala sheegin, laakiin wiilku Maxamed camal waa ahaa. Indhaha gaduudan bannaankay yaallaan, Ceelgarasuu ka yimid. Hadduu u gelaya 120 dhimashada intuu dilay 120 bay ka badan yihiin. Aana yeelin baa la yidhaahdaa. Hadalka laguma soo celceliyo, waa uu necab yahay dadka ka daba hadla hadla. Markuu soo gelaya aana yeelin Xamarna xeebtuu soo maray Bootaan Ciise Caalin iyo nin la yidhaha Guure iyo baawur ku wada. Markaas ayaa walgo aloo Hamar haay tahay, ayaa walgo aloo Hamar biyo badana gablan, ayaa badii arkaa mogta oo xeebta baddaa la marsinaya biyo arkaa mogta. Meeshaana uu ka yimidna biyaba uhudhe walgaala walgaala biyo uhudhe. Markaasuu ayaa gablan hee ayaa Xamar biyo badan ah. Ninkaanu markuu yimid waxay kaga bilaabeen liin seeka iyo fiimto gaduudan iyo ale biyaha walgaalo biyaha Hamaraha qaar waa gaduud, ayaa walgaalo biyaha qaar waa caddaan, ayaa walgaalo biyaha qaar waa jaalle, ayaa biyuhu midabyo badan walgaalo uu leeyahay. Calaa xaal waryaa ku daalay ninkii markii dambe. Calaa xaal markii dambe ninkii Shiino Culi waa kana imanka laga nafaa haysa, naf waa masiib haysa qolka uu soo xiraya. War wax ku dilaya ma leh. Xawaalduhu madaxweyne rabaa sanadkan, qofna dili mayaan. Qof ay dilayaan Shiinow qabo, qof ay dilayaan male. Guriga ka soo bax kuma haystaan Xawaadle eh. Xawaadle waxay yidhahdeen madaxweyne hala siisay dadku dilayaan. Marka alaa xaal ninkii aanan yeelin ahaa, ninkii aanan yeelin ahaa waray dhammaantii.
Die Rückkehr von Oliver Kahn zum FC Bayern
Nafta adduunkaa ku haysa, Shiinow.
Wardaahir, waan ku salaamay. Waxaan kuu soo jiraa 20 daqiiqa kuu soo jiraa gurigaaga, 20 daqiiqa u jiraa, soo ima arkaysid? Meel hadda kaalin baa sidaa ka qaadanaya.
Ma soo dhowdahay? Ma soo dhowdahay? Codkaaga waa gogo-ayaa ku celi.
20 daqiiqa kuu soo jira.
Ma soo dhowdahay?
20 daqiiqa kuu soo jiraa, 20 daqiiqo.
Haye, arrinta waa la xalinayaa. Shaydaanka iska naar, wax dhiba iyo burbale ma jirto. Adaa afkaagaasa wax kasta kula doonanaya.
Maya, waxba mar haddaa adigu ii joogtid, war bal ii kaadi, war bal ii kaadi. Booliis baa isoo galay faladegan ba intaanan gaarin, booliis baa isoo galay. Haa, eeg, waxa weeye waxa weeye adaa adaa oday
Habaarkii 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 Axmed kugu dhacay.
Arkaas habaarkiisu ka cumaaye, walhaan weeye, wadaad maayo. Wadaad hadduu ahaan lahaa buu kici lahaa. Waxa weeye, dhegeyso.
Saa kuu qaadayso, maxaa kuu geeyey Faladagan?
Waa adaa
Faladagan inta ku maqan ilaa hadda waa lix Yurub. Maxaa ku geliyay arrimihiisa?
Maya. Maya, nin odaya weeye, nin odaya waxa weeye markaad tiraahdo waa hadlayaa, hadalkaagu waa iska dhib badan yahay. Ninka annagu wax ceeb lama oran, laakiin waxa weeye de waxaan u malaynayaa shaydaan baa naga dhex shaqaysto, naga faa'iidaan u malaynayaa. Ninkaanu wax ceeb lama oran, wax ceeb lama oran. Isagaan wax la waday isaga. Haddana waxay la tahay nin odaya weeye. Waxa weeye berri baan si fiican arrintiisa uga hadlaynaa. Wax shido oo weyne ma jiro. Dee adna nin odayaa tahay, nin odaya. Ilaahayna waxa weeye 20-ka daqiiqo ha igu keeno.
Waxaan maqlayay Warsangeli baa ka goosta Somaliland, Puntland u galay. Caawa waxa weeye xaafadiisa ka soo waryaa waryaa, adaa waxaan ku weydiinaya, adaa nin cad naf jeclaa wareeduu naf jeclaa ma gurigaaga u yaqaanaa?
Lifeka soo Khadka highway saaran, khadka berri baan soo wada gelaynaa live.
War codkaaga cidna maqli maysee. Weynayahay, kaalay, kaalay, kaalay. Aryaarta kale ayaa hay ka hadlay, tan hay ka hadlay. Marka calaa xaal dadku waa kaas sheekadii rabaane. Marka wiilkan aan yeelin baa leeyahay Maxamed Camal wey ex control baa isbaaro u taalla Afgooye. Markuu ninku waa nin cadaaladda aad u jecel. Waxaa la sheegaa rag ugu fiican buu ahaa ee soo mara jekbointiyada, sababtoo isagu xitaa nidaam buu marka dambe sameeyey suuqa xoolaha. Lacagta si nidaam lagu u qaadi jiray oo wiilasha dhan way qurxoonaan, way libisnaan jireen. Ninku marka kow markuu ka yimid Ceelgaras ee dhulkaa la soo mariyey ee meeshaa loo dhiibay, waxaa lagu qoray lacag qaadista. Marka ninka wuu joojina baawarka, arwaalgaalo jooji baawarka uu leeyahay. Markuu joojiyo waa loo dhiibaa gacantaa. Marka qoriga tanoo ku haystaa waa loo dhiibaa, dhab waa qaadaa, waa loo dhiibaa, waa qaadaa, waa loo dhiibaa, waa qaadaa. Maanta ma fikiray, wuxuu is yidhi, wuxuu dhahaa horta dadkan cadaalad darna waalgo-alo haytaa gacantan kaliya hay wax u siiyaa. Maalin dambe odaga dhakow keenay. Hadda weli horta laba dhakow keenay, dhakow keenay. Odaga waa loo dhiiba. Markii loo dhiibo lacagta qabsaday, yuu jeebka gashtay, qoriga gacanta bidixda ku qabtay. Wuxuu ku dhahay, ayaa walgo-alo tanahay ka hadlayda, keen lacagta. Markaasuu waa ku siiyey lacagta. Sugu ayaa warkay ugu badan walgo-alo tanahay taa siisay, tan haad siisay walgo-alo tanahay ka hadlayda gablame, tanna keen. Wuxuu bilaabay marka odaga inuu lacagtii ku qaado labada gacmood, tan marka loo dhiibo oo qoriga tan ku beddesho, tanna ori aliyahay ka hadlayd gablama, tanna hay ka hadlayd, duf ku baxe keen. Marka qaarac iswaalwaale oo yidhi, annaga waxaas bixi mayno, maxaan ka bixinaa annaga see laba gacmood filimkaa keenta fiiri. Maalin dambe midoo iswaalwaalay odaga nash uu siiyey, bartaasoo ku dhiftay, nashuu siiyey, waa la qaaday odaga meydkiisii, kursi meesha yilaa la dhigay. Odaga waa la cimaamaday, maraa loo huwiyey, saasoo meesha oo lagu tiiriyey mar kursigii. Midaa iswaalwaalno kuwaas waa ay mogta darwalintee hore adiga axaa iska dhig, adiga annaga waa ku siin lacagtaada waa haystaa. Ani orgalo ani taliyaan leh, taliyahaygu taga, ani taliyahaygu howga labada gacmoodba ku qaad. Haddaad dhib ka qabtaan, ani orgalo taliyaha u taga, taliyaha amarka soo qaata. Ii banay aniga kii caasiga wada anaa u tagaayo. Saan bini aadamnimo ma aha, laba gacmood saan laba gacmood lacag ugu bixinaa. Nin meydahoo oo yaqaano oo caasilo ahaa oo BL watoo la dilay aa meesha meydkiisa yaalla. Marka marada looga qaado la hadalaa la yidhi kii haa haa waa kuwa bixinaa lacagta maahano, haa tan lagu qaado, tan lagu qaado. Marka odagii labada gacmood waa ogolaa, sababtaa nin uu yaqiino oo caasi wada jiray oo jidka shaqayn jiray aa meydkiisa meeshaa bar lagu dado. Waxaa ninka taliyaha kasoo amar qaado. Markuu kii u tagayna waa loo fayday. Micnaha waxaa weeye haddaad warka badiso sida kanaa lagu dilaa moogta. Kii haa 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 aniga waa kanaa, qabsa gacanta bidixda, miigtan iga qabo, haa waa mahadsan tahay, waa mahadsan, shaqada ha socoto, ha socoto shaqada. Marka ya marka ayaa waa ga'low tanahay kaa hadlayda gablame, ayaa tanahay kaa hadlayda gablame. Intaa ay noo joogto beritu waa faradagan heshiis weeye. Waxaa la yidhahdaa dhab u heshiisiin baa la yidhahdaa. Iminka anugu Xawaadle ima soo dacwoon, Xawaadle erge iguma imaan, Xawaadle waa yaqaanaa sida wax laysaga celiyo. Anuu nimankaa Warsangeli baa ii yimid, Shiino Culey iyo odayaashiisa baa ila soo hadlay. War caawa bilixsaanka caawana meengilasi waa nin Cumare ya waa intaasoo dekadii halkaa ku tiilay ee wax uga baahataa, caawa qor uu ninka meengeliyo iisii ayaa laigu yidhi. Waa sii mengeliyo nimankaana hadda nimanku liilakasa waa liigu, laakiin liilkasuhu ma aqaane. Nimankaana wax walbaa ka suurtooba, wiilkuna reer dhan buu u tirsan yahay. Waa la xisaabiyey Warsangeliga rag ugu caansan Cali Xalaaliye asaga iyo Mustafa Dafle iyo yaa kale Warsangeliga caanka ah, Siciid Cali Muuse afar, Siciid Cali Muuse, Cali Xalaale, Mustafa Dafle iyo Shiine Culey. Mid shanaad ma leeyihiin oo caana, mid shanaad lawaa. Markuu iminka Warsangeligu xisaabta, Warsangeligu aad bay u xisaabtamayaan, ma rabaan qof caan inuu ka baxo. Markaas waxaa weeye caawa iska joogo adugu Ha iska seexdo. Baritana arrinta Xawaadlaha anaa xalinay. Xawaadlana aniga ima soo daco. Xawaadla waxaan leeyahay, Xawaadlow, ninku mangeli siyaasadeed buu igu yimid. Siday ciidankii Warsangeli Somaliland uga goosteen buu usoo goostay. Intaa ha laygu ixtiraamo. Indhaha goortaan kala qaadayba aaniyeli waa dhintay saaxiibkii ah, wallahi aaniyeli. Wallahi aaniyeli, wallahi ina been sheegin, ani saaxiib baan ahayn wallahi. Hadda kahor suuqa xoolaha isku dilnay baba, aniga iyo asaga iyo Xiite iyo Cabdullaahi Mire iyo ninka yidhahdo Burhaan Cabdullaahi Mire iyo nin la dhihi jiray Goof Gaduud iyo Siciid Laba Laba iyo waas. Ninkaas nin raga ahaa wallahi, xariifowna ahaa. Ee waalgo alla tanahay kaa hadlayda, caliyaa waalgo tankalnahay kaa hadlayda.
Waa codkii macaanaa.
Farxiya Axmed Cadaawe oo loo yaqaana Fiska, saacadaha dhawaayada dhegeysta waa taqaani.
Beri waxaan barbaarsho
soo baleeya.
Ma isare buurdhe baaxadagiisii habeenkoo bartayba soo baraarugaya baryoula toosaa. Adna ima bogsiinino hadal beginka laabtiyo.
Beerqabuujay maadoran beerqabuujay.
Qabooja ima oran, beer qabooja ima oran.
Ragga beleda uu maro baaskii ka sheekay, dumarkuna baraaraha shino culeyna asagaa doonta faladagan caawo oo saasaysa dantugu qasabta inuu qaxo. Aniguna anaa waraaqa beenan ul haysta oo iska haysta xaafadii ku baaba'ay. Faladaganna isagaa burjumayska doonto askartooda ka dhameeyey. Ma fahamtay? Ana yar ini maxaakiimtii Ilaahay ku xun ka hay, maxaakiimta Wahaabiyada Ilaahay qorta u geliyeenna xariif uu ahay, gobolkan oo badbaadin lahaa. Ariga walgo-alo Hamar biyo badana, ariga walgo-alo Hamar biyo badana oo midabo badana, nin dudublaa oo Maxamed Cabada oo la yidhahdo Cabaas Carabi ayaa la keenay Hormuud Telecom laga shaqaaleysiiyey. Maanta baa la weydiiyey, Cabaasow, safeyaa la samaynaya haye walgaalo shirkadda yaa ugu shaqo badan? Asuulayaa Cabaasa ugu shaqo badan. Taas ma isweydiin mudan. Markaasaa waalgaalo hayta Cabaas waxaad u tiri how helle Cabaas how qabtaa. Markaasuu Cabaas subaxda daawacda howliya, telefoonkaas soo wada lama heli karo, telefoonka aa wacaysid waa mashquul, telefoonka ku soo celi mar kale. Awalgaal maasaa afka isku qabto naaduu guraa wuri. Maantaas oo dhan ninka ku sheekeynaa mataqaanaa waa codadka systemka ahay shirkad telefoon ku duuban. Ayuu markuu telefoon garaacaba, "Telefoonka aad soo wacday lama heli karo, telefoonka aad soo wacday iminka waa mashquul, fadlan ku soo celi." Yaa telefoonka aad wacday wuu dhacayaa. Odaygu wuxuu si ninka Cabbaasa ma seexdo. Wuxuu yiri, arwaalga'alo Cabbaas maa nool haa dhac aryaa gablama ninka dadkan kala wada subax, duhur, habeen. Dadku hadday xitaa seexdaan asaga waa soo jeediyaa. Waa insalaam waryaada hoy Cabdi Saamax waa iskaftamayaa ree adeer iyo dhibaatada laga dhaafo iyo Warsangeliga iyo aniga waa iska sheekeeyaa. Wabilaahi tawfiiq. Dabaysha gedaa uma ruuxda inay ciyaarsiiso hodhodhodho waa gacalotanahay kaa hadlayda aaw cunuga madaxweynaaye ee Kaarla ahaa.